Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaa la yidhi adkaysin waa Ilaahay wehelkii, oo intaan hadlay ama intaan reer tolkay u calaacalay ama intaan Somaliland hadlay ama intaan cod diray, haddiina Ilaahay bari lahaa, intuu Ilaahay saa ii qaado jannada igu ridi lahaa. Laakiin waxaa la yidhi qofna qof nool kama quusto. Waxaan idiin sheegayey ee laygu aaminsiinayey ee laylahaa dumar baa tahay ayuunba horta maanta dhacay. Anigu qariibsan maayo oo waxaan qariibsanaya maaha. Xaq dowlad baa jirtaa. Dowladda jirtaa waxa weeyaan 7 qof oo qoyska Muuse ka kooban, reerka hoose dee faamiligiisa, iyo 5 qof oo ka kooban, maxay tahay, ninkan la yidhahdo Baasto Macaane. Aabahay saaka waa la qaada 12-ka duhurnimo. Maxkamadda furan caalamka halkii ka dhacda waa la sheegi karaa, waa maamulka Hargeysa bis. Caalamka meel kasta ka dhacdaa ma jirto. Ma soomaan, ma salaadaan. 12-ka duhurnimo waqtiga salaada la aado. Aabahay waa loo soo galay, waa la kaxeeyey, qol madow baa la geeyey, xafiiska maxay haytooyeen naagtan Baasta la dhahda la geeyey. Xukun uu diyaarsaday buu ku riday, jeelka weyn baa loo dhaadhiciyey. Wuu xanuunsanayey. Qabowga meesha uu joogay qabowgeedii ayaa waxaa ku wada kacday, maxay haytay, baaruud. Baaruudda jirhkiisu waa wada baaruud ayaa ku wada jirta, wada xabad. Qabow yar hadduu dareemaa ku wada kacaan. Markaasoo wuxuu usii quuray markuu arkay dee inay ku wada kacayaan, halkan lugtu barartay, tan kale barartay, tan kale barartay. Wuxuu halkan bay naftu kusoo dhawaatay, doolaala suga. Waa la qaaday, sabadda jeelka weyn ayaa la dhex dhigay. Habar Jeclo waxaa idin taala may sheegi kartaan? Waxaa idiin yaalo horta may sheegi kartaan magaca? Horta Habar Jeclo halkaas ay ugu dambeynaysaa. Tooday eegtaan. Haddaad faanisaa tiraahid maanta Habar Jeclo waa geesiyaal, balaaya ka dhacday oo kuusoo wada gelaya in adeer adeer kan shalay tolona sharaf la-aan bay nagu dhacaysa. Videoga dhaladgarama dhaladgarayn karo. Miisaanka haddii saa inta loo qaado kafadiya miisaanka aabbaha iyo Somaliland oo dhan la saara, aabahay bay iga miisaan roon. Wax dowlad la yidhaha ma jirto, wax xukuumad la yidhaha ma jirto, wax xuquuq ka jirta haba yaraatee ma jirto. Dib idinku ooyi maayo. Nacdal baa idinku taalla. Wax aliyo waxaa tihiin nacdal baa idinku taalla. Idinku ooyi maayo. Alla ayaan u ooyaya intaan idin ooyi lahaa. Aabbahay deegaan ay degto Habar Jeclo oo kasta oo aanu ka dagaalamin oo aanay kasoo gaadhin dhaawac kasoo gaadhin haba yaraatee ma jirto. Deegaan reerabtigay dego oo aanu kasoo dagaalamin oo aanay dhaawac kasoo gaadhin haba yaraatee ma jirto. Wuxuu u dagaalamayna waxay ahayd naagihiina, annakay ahayd. Naagaha reer Somaliland bay ahaayeen, naagaha reer Sixsaxaaq bay ahaayeen. Wixii la gumaynayay idinkay ahaayeen. Wuxuu islahaa macnaha markuu xabadda ku sinasurqoobay aabahay intuu istaagu dagaalami jiray, nafta ber horuu dhiga. Nuuxow, halkaad adigu baqaysay ee sidii aad khaniis tahay aad nin khayrkaa ee baasta u karinaysay, aabbahay wuxuu ahaa intuu sirisurqooba markay xabaddu ka fara badato intuu istaagu qoriga qaadan jiray, soo odhan jiray macnaha tayda markay istaagtun bay baxaysaa. Halka askarigu beerka ku dagaalamo ku socdo wuu u istaagi jiray isagu. Geesinimadiisu ugu istaagay. Geesigu laba jeer ma dhinta, hal mar buu dhintaa. Waxa fiicnaan lahayd oo fiicnaan lahayd nin raguu Ilaahay idinka dhigay oo aad sheeganaysaane intaa qabataan inaad tiirka taagtaan aad soo toogataan. Inaan gumeednimo sidiisa geesiga loolama dhaqmo. Markii xaaja kugu xumaatay buu aabahaa odhan jiray, intaad ilinta iska tirto waxaad isku beddeshaa inaad qosasho. Qosol isku day. Kelmadiisina saa ka xasuusta. Xitaa waxaan dib uga qiirooday inaan shalayta idiin ooyo, inaan macnaha mowqifkayga soo bandhiga anigoo ooyaya. Kelmadda aabahay baa inaan shalayta xasuusto. Marka sheeka kugu adkaato waxaad isku daydaa inaad qosasho, ayuu aabahay yidhi. Wax laydin quusgoynayaa, waxaa laydin quusgoynayaa ninkii nimcaana odhan geesiga, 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 geesiga. Kaasaanu saa intaanu qabanaan qun yaroo dhalaatay jeelka aanu guntiisa dhignay. Miiskii saraakiisha xitaa loo quuri waayey.
Waanu sii qabano, jeelkaan ugu gudbinay. Aniga ismay kay dhaamin. Miiska saraakiishii ku xidhan kanba ku xidhan waa isugu kay mid, aabahayna waa isugu mid. Mid kastaba maxbuus buu ku yahay. Mana qariibsanaya. Maalintii ugu horreysan garanayay in macnaha buuggu uu guriga bahalkii maxay haytay odaygan waalane bahalkii la yidhaahdo Muuse uu ka soo baxayo, in adeerkii u dhiibayo, saa doonta kasoo yeelo odhanayo. Waan iska garanaya, haba yaraatee toos baan u garanaya. Laakiin waxaan islahaa in uun ragannimo hadduu leeyahay sida islaamka loo xukumo xukumi doonaa, laakiin xukunka ma dhicin. Halkaasna idinkama muuqato. Haddaba hadal iyo dhammaan iyo guntiga gabagabadii, idinkaan idinla hadlayaa, Habar Jeclaan la hadlayaa, Habar Yoonis Raabtigii baan la hadlayaa, Arab baan la hadlayaa. Waxaa sugtaan waa kulba midkiinba maalin la qaato. Habar Jeclo, dadka deegaanka idinla dega waa xoog weyntihiin. Bal may Habar Yoonis hadasho, qoryaa guranaysaan. Bal may Ciise Muuse idinla degaa hadlaan, qoryaa guranaysaan. Bal may Dhulbahanta hadlaan, qoryaa guranaysaan. Irbadan qabooba idinku mudday huunadu Sacad Muuse idinku muday. War haddii Dhulbahanta wax iga bahalayn lahaa, Dhulbahante geesi baanu aqaanaa, waa geesi Dhulbahante. War haddii Habar Yoonis wax iga bin lahayd, waa nin ila dega oo waa nin dhalay oo geesi baanu aqaanaa. Huunna iska celin kari weydeen, nasabadiina hore tiina dambaba waseen. Huunna iska celin kari weydeen, huunna geesigiina idinku hor jijiidanaysaa. Xukunka maxkamad maanu soo marin, looyar maan la qabanin, rumaan maan la qaadanin. Sidee nin mas-uule oo mas-uuliyaddiisu taaganta inta la qabto jeel looga qabto, jeelka weyne kale loo geeyaa? Ma la sheegi karaa? Waa maya. War xukunaa soo diyaarsateen. Haddaba intii ficilku ku jirtay afarta midh ahayd, saaka waa toos baa u kiciseen. Dagaalka ka dhacana ee saaka lagu bilaabo ee inta micnaha mitidkaa idinku bilowdana, Caaqil Muuse ka wakiila. Muuse Biixi, adeer, halkaa xasiida aad ku beeran jirtay ayuunbaa dib ugu noqonaysaa, aad madaxweyne ka noqonaysaa. Inta afka saa u qalloocisho fartaydaa eedi doontaan. Wallahi wax fartiisa eedi doonaaye ma jirto. Fidmadaad dhigto Somaliland saasay furfurantay, magac xumana way kaa raacday, maamus xumana way kaa raacday. Dib inay usoo kabato mooyaane horta laguguma bahlayn karo, laguguma. Somaliland waa saasaad ku dumisay, adaana baabi'iyey, gacantaadaanaad ku baabi'isa. Hadda ma garateen? Somaliland ha eeganina. Nabaduna haddii aad ku noolaan weydo oo ilmahaa ku noolaan waayo, aabahaa ku noolaan waayo, nabad maaha. Nabad aad ku noolaan weydo ood nabad ku noolaan weydo, xaq ku heli weydo, nabad maaha. Nabad, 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 nabad baa barateene. Nabadda Muusa u baahan, nabadda ciyaalkiisa u baahan, nabadda reerkiisa u baahan, nabadda intaasoo iyagoo u baahan adigu u baahan tahay ee aad leedahay nabad, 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 iyaguna ka doorbidayna waxay doonaan inay kugu sameeyaan, nabad maaha. In uun hadduu dhiig idinku jiro, in uun hadduu dhiig idinku jiro, saaka qoriga qaata, saaka qoriga qaata. Dadka dariska idinla ah, dadka deegaanka wada degtaan, ninkaad xabadda la gaadho heshiis baa tihiin. Waayo dagaalkaagana wuu yaqaanaa, macaankaagana wuu yaqaanaa. Habar Yoonis waa ku garuurtaan, way idinla degtaan, way idinla hil tagaan. Ciise Muuse sidoo kale waa la degtaan, Dhulbahanto waa la degtaan, way idin dagaal yaqaanaan, way idin waxay tihiin bay idin yaqaanaan. Ka leexda Sacad Muuse, isbara waxaad tihiin, isbara waxaad tihiin, isbara inaad naagatiin. Haddii kale de orda oo saara saraawiisha, ama toob xidha ama tuuto xidha. Saaka labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Ama toob xidha, anaa toob idiin soo dhiibaya xidha, ama tuuto xidha oo saaka orda oo gala ayda. Nabad, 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 nabad waxaa la dhahaa bay ilaatay ma jirto.